Yaha difaaca wadanka Maraykanka, odagan la yiraahdo Lloyd Austin ee igaarka madow oo taagan 44 bilyan oo dollar ayaa si gaara waxaan ugu doonayaa Pentagonku inay u ansixiyaan Ukraine. Haddii kale, haddii Ukraine uu Maraykanku siin waayo dhaqaale, Ruushiya waa ay guuleysanee, waxaana weyn doonaa dad noo dagaalama oo Raashiyaan muddo hortaagnaada. Arrintan ayaa su-aal aada u weyn dunida galbeedka kadib dagaalka Israel ka furmay iminka, oo aan dareemi karayno in xasuuqu gudaha Gaza ay ka wado, laakiin Maraykanka uu maalgashado iyada naftigeeda dhinaca Israel markay noqoto, laakiin laba furin oo maalintiiba ay dhowr milyan inay ku baxdo noqonayso dhaqdhaqaaqyadeeda kala duwan. Maraykanku muddo ay waxay taagnaayeen waan awoodnaa, laakiin hadda sheekadu guda u dhacayay tagtay markii Vladimir Putin iyo junuub kale oo dunidan reer galbeedka ay dhaheen haddii Ukraine aan dhaqaale la geyn oo isku dhawaato meesha oo lagu kala tagaa. Taas waxay keentay odaygii dhinaca difaaca wadanka, madaxa dhinaca difaaca wadanka Maraykanka, wasaaraddan difaaca, in su-aalo laga weydiiyo golaha aqalka sare wadanka Maraykanka, lana yiraha bal kaalay noo sharax 44-tan bilyan ee u gaarka ah Ukraine ee aad dooneyso. Waxaa jiray budget uu madaxweyne Biden ka codsaday golaha sanadka wadanka Maraykanka oo horyaala oo ah 106 bilyan oo dollar, laakiin 106 bilyan oo dollar oo si gaara mawduucan dagaalada dhinaca Bariga Dhexe, dhinaca Israael iyo dhinacan marka ay noqoto Ukraine ka socda in loo kala qaybiyo. Ukraine qeybteedan 44-ta bilyanana waxay keenaysaa in su-aal aada u weyn layska weydiiyo. Madaxii dhinaca militariga wadanka Maraykanka hogaaminaya marna weydiiyana wuxuu yidhi haddaydun bixina oo la helin garantiiga inaan lacagtaas la bixin, waxay noqon doontaa in guushii Vladimir Putin halkaasi ay kasoo hoyata. Annagana waa noo cayb in Vladimir Putin uu Ukraine nooga guuleysto dagaalka aan kula jirno oo isagu hadhow wuxuu doono uu sameeyo. Dhinaca kale, xogayaha arrimaha dhinaca markay noqoto dibadda wadanka Maraykanka, isaga naftigiisa Antony Blinken ayaa arintaasi waxa uu madaxweyne Joe Biden ka saacidayay. Qaybta dhinaca markay noqoto 106 bilyan oo dollarka Maraykanka oo isla arrimahan ku aadisan, laakiin sheekada waa ay kala qaadqaadme, qaababka ay u kala qaadmaysa ayaana jeclaa inaan idinla wadaago. Xogaha difaaca ayaa isagu waxa uu doonayaa 44.4 bilyan oo dollar oo Ukraine u gaar ah, halka 12 bilyan la doonayo in hubka iyo waxyaaba kala duwan lagu gado. Lacagtu sidii Pentagonka ay uga soo bixi lahayd oo aqalka sare looga dhaadhici lahaa iyo meeshii kala aadi lahaydna waa la rabaa, sababtoo ah 70% lacagtan shirkadaha hubka sameeya ee Maraykanka iyo kontaraad qaatayaashooda ayay dabada la gashaa. Waxaana la taagayahay noo kala sheeg si aan u ogaano bal lacagtan inaan isku qorno la daabaco iyo in shirkado kale oo Yuruba ay tegayso oo lacagtani dibadda wadanka Maraykanka laga isticmaalayo. Qaybta marka waxay noqotay inuu yiraahdo 12 bilyan shirkadaha wadanka Maraykanka ku haraysi doontaa, 18 bilyan waxay noqon doontaa in waxyaabihii taangiyadan gubanaya, baabuurtan burburayso soo aruurintooda, garaashadii qashinkaas, waxyaabahaas oo dhan iyo spare partiyada kala duwan ee loo isticmaalayo ay Kiev doonayso. Hubkan dhinaca markay noqoto spaceiga NATO areadan ay ku daldalayaan in xafiisyada NATO lacagtaas iyadana 18-ka bilyan lagu bixiyo. Saas ayaan u doonaynaa budgetka ayuu taagayahay. Hawshan ayaana isku wada noqon doonto in dhaqdhaqaaqa dhinaca saldhigyada Yurub ee Maraykanka iyada naftigeedu lagu soo kordhiyo, oo ay Maraykanku doonayaan in budgetkan lacagtan ay qayb kamida ka isticmaalaan oo ay dhahaan 10.7 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ciidamada Maraykanka ee Yurub jooga ayaa iyaga naftigoodu u baahan si gumaysiga Yurub Maraykanku uu ku hayo iyaga naftigoodu ay moral ugu sii yeeshaan sidii areadan usii joogi lahaayeen. Haddii kale handadaada kala duwan ee dunida iminka ka bilaabatay culaysay ku noqonay ciidankeenu inaysan jeeb dollar ku haysan oo aysan wax kale dhaqdhaqaajin karinin. 3.7 bilyan oo dollarne waxaanu ku bixin doonaa qeybaha kala duwan ee dhinaca markay noqoto dhaqdhaqaaqyada iyo warshadaha iyo isu socodiyada kala duwan ee aan doonayna iyo markhaatiyadeena iyo junuubtan warbaahinada kala duwan aan isticmaalayno, propagandooyinkeena kala duwanay ayay noogu bixi doontaa iyana in 3.7 bilyan aan ku bixino. Hawshan ayaana ah howl aada u adag xaqiiqdii markay noqoto iyo iska daba wareegeeda nidaamkan dhinaca markay noqoto dagaalka ee wasaaradda difaaca markay noqotone waa mawjad aada u weyn oo waxaa la yidhaahdaa meelo fara badan ayay isla gashaa oo mar qura ma wada fahmi karaysa qaabkay u dhaqaaqaysa, laakiin haddaa muddo ku dhex jirta ayaa laga yaabaa inaad fahanto hawsha. Ayaa hadda waxay moodaa.
In Maraykanku ay ku adag tahay in 107, 106 bilyan oo dollar oo qaabahakaas kala duwan usoo baxaysa inay ansixiyaan, laakiin hadafka ugu weyn ayaa haddana waxa ay tahay bal inaanan Netanyahuna meel cidlaa Maraykanku uga tegin, ninkii Zelenski ahayna la yiraahdo inta Ukraine wiil ka nool yahay diyaar waaye. Xoogo gudaha aan ka helayna Ukraine waxay tilmaamayaan in Kievyana ay la daalaadhacaysaba, haddii xitaa waxaanoo hantiya la keenay iminka, haddana ay adag tahay in aan la helo raggii hantida hubka dhinaca markay noqoto waxyaabahaasi gemi lahaa. Page-kana Crypto Somali Media One, 100,000 waxyaraa nooga dhimana sii gaarsiiya. Dhinaca YouTube-ka Dino Xora waad imaan karaysaan, 10,000 waana sii gaarsiin karaysaan. Aragtidiina qaybta hoose waad noogu reebi kartaan. Eebanahana kula siiya inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan saldhiga.